Maanta waxaad ogtihiin ayada oo loo dabaaldegahayo 99 guridii waqtigii la aasaasay Jamhuuriyadda walaalaheen Turki, nimankii cadowga ahaa, manaxyaasha ahaa, in ay magaalada madaxda caasimadda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada inay qarax ku qaadeen si shacabka Soomaaliyeedna moraalka ugu dilaan. Yacni xafladda maaragtay aada loo sharfaayo walaalaheen leeyihiin ay u baaqato, ay isqashaan, dadka moraalka ugu dilaan inay sameeyeen. Marka taasna insha Allahu mana ku moraal xumaanayno, ujeeddadaanada wax kama bedeli doonto. Waxaan leenahay dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, intii dhaawacmayna Allah caafiyo. Xafladda iyo maaragtay yani kaqaybgalkeeda iyo habmaamuskeedana maaragtay kama baaqanayso insha Allah. Waa ujeediin walaalaheen maaragtay inaan marna arrintaas inay ku niid jabno oo dadka ka baaqdaana ma suuroobin. Taasna maaragtay waxay tusaale u tahay niyad wanaaga iyo dhiirinaanta shacbiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ay ummadda ay qabtay daliil u tahay taas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.